Bismillahi raxmaani raxiim. Gabaygan waxaa tirinaya Cali Axmed Muuse oo ku magac dheer Cali Figan. Tixdanina waxay soo baxday 1987-dii,
Waan gartay.
waxayna ku saabsan tahay taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre.
Waan gartay.
Waxaana igu kaliifay, waxaan u imi odayaal waaweyn
Waan gartay.
oo calaacalaya oo sheekaysanaya.
Waan gartay.
Waxay leeyihiin, Talyaani baanu soo aragnay, oo Ingiriis baanu aragnay, oo dowladihii Soomaaliyaanu soo aragnay, intaba waa soo joognay, tanoo kale maanaan soo joogin.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Dabeetana odayaashii baan tidhi qanci.
Waay.
Dabeetana tixaan dheerayn baan tiriyo siin leeyahoo. Wuxuu yidhi, maraan xalay saqdii dhexe hurdada saani uga toosay,
Toosay.
xiddigaha sagaalka ah maraan eegay sarartooda, saadaasha maraan fiirshay iyo sananadeediiba, sagalba isku wada xidhay cirkii saafiyoo wacane, dirirkii ma saran seerin ee sugay godkiisii, laxihiina waa saxan yihiin amase suurtii, kala soconnay saxalkii fadhiyey sabada reer Shiikhe, nimankii saldanadii cunay ee sararbaruuroobay wakhtigoodii waa suuray oo saamaxaad ma lehe, sifihii Nebi Ayuubbaa diliya seefti awli,
50.
nin samraasadkii helaa ilan waa su'aal runahe, inay sanadu soo meerto yaa saacan la arkaaye, seer maweyda yaa curanaysiya dirir sagaalaade, cawl baa biyaha saydhi iyo dayda oo saxane, sixinsaydh ayuu noqonayaa kaynu sugaynaaye, saabura nafsigii sare kaciyo saliiliyo toosiya buuri.
Waan gartay.
Tixdaa intaa ah baan odayaashii ku idhi oo aan ku gebagebeeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Tixda labaad anaa tiriyey, aan idinka marinayaa halkan.
Waan gartay.
Waa tix miinleyah.
Waan gartay.
Waxaa igu kalliifay nin abwaan ahaayoo aanu ilmaadeer ahaynoo la odhan jiray Jaamac Cali Jaamac, laguna naanaysi jiray Woodhaq, oo gabay tirinaya baanu imi.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Gabaygii waan hayaa, waana idiin marinayaa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, afartii quluufada kuwii kala khiyaaneeyey, nimankii rasuulkii naqira lagala soo quustay ee naarta qiiqale qadhmuun lagu qamsiinayey, idinkama qarsoonoo ifkaa qaar ku nool yahay, waa kuwaa qaryadihii qabsaday qaaradda Isaaqe.
Waan goostay. Siinaya. Waan Waan
Haddaa qaafiliin wada tihiin qaladna ii muuqdo, qiirada xaqa ah waa inaan kor ugu qayshaaye, qoom oo kacay waa sidii qaabadii bidare buur.
muuqdo. Waan Waan gartay.
Halkaa gabayga markuu dhigay baan waxaan ku idhi, Jaamac Cali Jaamacow, gabaygaa karaamadiisii dhici weydi.
Waan
Waxaanan maqlay inshaarada gabaygu lixley inay tahay,
Waan gartay.
6 casho, 60 casho, 6 bilood, 6 sano, 60 sano inaan waxba u dhaxaynin.
Waan Waan gartay.
Waxaan ku xaqiiqsaday baan ku idhi laba tixood oo laba ninoo daaroodi tiriyeen baan midna waxay dhacday 60 guuradii, midna lixdii cashay dhacday.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Ninkii Caligarye la odhan jiray Ismaaciil Mire Carab dheeruu awaadhayo, tixdaa wuxuu ku soo gebagabeeyey ka shibdhaha islaanay naftaa kii lahaa gaday.
Waan gartay.
Waa tix caanahoo Soomaalidu way wada haysaa, lixdii cashay ku dhacday.
Waan Waan gartay.
Ina Cabdilla Xasanna Isaaq buu gabay u tiriyey awaadhahoo 60 guuradii bay ku dhacday.
Waan gartay.
Iidoorka gaalada la degay ama la daaweystay waa gabayga uu ka bilaabanayo.
Waan gartay.
Marunbaa diyaaradii kuubi webiga daafeed, taasina 60 guuradii bay dhacday.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddaba gabaygaaga karaamadiisii dhici weyde, laba masalaba aan kugula taliyo baan ku yidhi.
Waan gartay.
Gabayga horta marka hore Ilaahay idamkiisa ku xawil,
Waay.
marka labaadna raggii Isaaqe gabayaaga ahaa tixda aragteeda ku muuji.
Hahi. Waan gartay.
Wuxuu iigu jawaabay, adba gabay Ilahay waxa ka aqbale,
Waan gartay.
ma waxa u aaminsan tihiin buu yidhi adiyo Muuse Abar, adeerkii Muuse Abar oo isna nin muula ahaa, Waa baqaysaan oo waxaa ka baqaysaan Siyaad Barre, waa laydin xidhayaabaa isleedii. Gabyadee Ilahay waxa idinka aqbalay. Adeerkayaa u jawaabo, wuxuu yidhi: anigu ninkan Siyaad Barre la yidhaahdo afkan igu yaallaan ku ammaana, kii aan ku ammaanayna ku caayi maayo. Haddaba idinkaan idii daayeeye eryada. Adeerkay markuu hadalkii iga baxay baan waxaan ku yidhi: Jaamac Cali Jaamacow, ishaaradu 6 bilood iga maqnaan mayso, tixdaana adiga igu kalifo, waan samaynaya. Tixdii baan bilaabay.
Sanadkuna waa sanadna?
Waa 88 bilowgiisii.
Waan gartay.
Tixdii baan bilaabay, waxaan macnihiisa gabay: waayadeer waanigaan marine, miyirkayga waataan ka jaray mihindiskiisii, ma aan madiixin waayadan sidii Shiikh Mufti ahaayaban aanse mariyo inaan muul ku ahay aadanuhu mooge, sidii Muuse iyo Jaamac aan ugu makaabeeyo, amase maahirkii Cali Abaar balan u miisaamo miinkaan kaga bilaabay iyo anigaan marinka waasiinin aan mariyo meeshaan la rabay amase maamkiisa buuri. Colaaddaa arlada wada martay ee mududsatee raagtay, Rabbigay baa wax maareeyo waa masaxaya. Maraanse xalay mahluugaa cirka iyo moodaba aan eegay, minka faalka mooradan dhigee milicsadee fiirshay, nimankaa mudkiyo kiishadiiyo muruqu weynaaday, maalkii dadweynaha kuwaa malabsadee boobay, magoolkii kuwaa laastay ee miilka guranaya, Ilaahay baan wax moogaaninoo waa makalayaaye, iyagoo marbiilkii sitaa mawd ku soo degiye, qaar shaaficiye muujiyaan macatab soo qaadan, malkada waxaa inoo geli daraan laga mayiigayne, mu'miniinta khaaskaa ayaa noqon mas-uuliin buur. Midtan khayr qabaa kici haddii mawla uu yadhiye, mataanaha xaqaa lagu riday baa maalin ka caddaane, nabadeer mishiiqsiga gashay baa iman maqaamkeedii, madarka yaa inoo daadan oo daydayaa mudani buur. Maajeeta oo seexatay iyo milifka geedaaba in macaankii lagu daaqo iyo mahaddi baa dhow eh, maalkeenna oo dararay oo malab ka hooraayo ayaynu maali maalmaa Ilaah, qaarba waa midabe, midhaha diinta yaa ina daweyn oo macaan noqone, laabteennan murugaysan bay maydhiisii mayeeye, hable heermarsiga diiday baa qaadan maradiiye, gabaygiise wuu ila mudhay ee waxaan ku maageeray marantidii xumaataba dalaaq loogu malaq siiye, marwadii la doonayey uunbaa la mehershaaye, madluubka iyo markaasay baxaan madax wareerkiiye, Soomaali magaceedu waa ismidab rogayaaye buur. Soomaali magaceedu way ismidab rogayaaye, masaakiinta kaa qadiyey ee mudanihii laayey xukunkii martida saaran jiray meeriyo ogaada. Tixdaa intaa baan ku gebagebayey, inshaaradeedii ma raagin. Wacyigan wakhtiganaynu maanta joognana hal qodob mooyaane, tixdaa wixii Ilaahay aan kaga codsaday indhahaan ka qaaday. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya maalintaas Soomaaliya bay isku ahay, maantana inta magaca ay sheeganayso waa laogyahay, Waxba idiinta fasili maayo.
Waa caynkaas. Waa caynkaas.
Qaar shaaficiya muujiyaan macatab soo qaadan, malkada waxaa inoo geli daran lagama iigeynoo muuminiinta khaaska ayaa noqon mas-uuliyiin. Halkaa qodob baa iga dhiman, isna Ilaahay xaggiisaan ka sugaya. Taasina waa taa. Waxaan ku xejinayaa 88 markii uu dhacay Etoobiyaynu ku qaxnay, gobolladii baa laga baxay, reerka layaa Ciida Gale iyo Sacad Muuse baa gurigoodii lagu qaxay.
Reerka layaa Ciidagale sidii ay wax u galeen ee Isaaq intiisa kale u galeen, Ilaahayna waa ogaa, dee ummadduna waa ogey. Habar Yoonis waxaa loo bixiyey waa lay dilaydii. Habar Jeclina wax loo bixiyey waa lay dhacaydii. Anigu dadkii qaxay baan ka mid ahaa. Meesha Daroor la yidhahaa baan carruurtii geeyey. Maalintii dambe anigoo iska aamusan baa laba nin oo abwaana ah oo reer Yoonis iigu yimaadeen Daroor. Meel baanu fadhiisanno, waa sheekaysannay. Waa ninka la yidhahaa Aadan Tarabi ee Tug Tarabi ku magac dheer iyo abwaanka la yidhahaa Calalle Muuse. Waxaan ku yidhi, Aadan Tarabow, arrinta halka taalla maxaa looga hadli waaya? Aadan Tarabi way jawaabo, wuxuu yidhi, maanta gabay Isaaq dhexdiisa ah ma fura, guubaaba mooye gabay kaloo inoo furan ma jiro. Waxaan ku idhi, Aadana waa furan yahay. Siduu u furan yahay baan kuu sheegaya. Maanta wacyi baa dhacay, wacyi ballaadhan Baa dhacay.
baa dhacay.
Reer Isaaq oo gob loo yiqiinay wacyigaa dhacay waa ku gumoobayaa baan ku idhi. Taariikhda adduunyadu ay qortana, innagu intaynu buug iyo qalin qaadanno wax xusuus qora ma samayno.
Waa caynkaas.
Laakiin waxay taariikhdoonnu u lumi weyday suugaanta baan ku idhi. Gabayadii iyo heesaha.
Waan gartay.
Reerka maanta Isaaq ahee xumaaday haddaynaan maanta sheegin, war berrito way sinmaysaa. Wixii Ilaahay ku simee noolaada.
Waan gartay.
Inaan libaxsan ka taabtaynu wada noqonaynaa.
Waa caynkaas.
Haddaynaan maanta sheegin, berrima hooyadeen baa sheegaysa baan ku idhi. Aadan markaan ku soo aaday, ku soo ooday, wuxuu igu yidhi, anigu laba masalo midna uga hadli maayo. Marka hore abwaan Isaaq baana.
Waan gartay.
Marka labaadna mujaahid baana. Waxaan ku idhi, adeerow, adigana kuu diri maayo. Jaamac Cali Jaamacna U dooni maayo.
dooni maayo. Waan gartay.
Halkaasaan tixdii Ka bilaabay iyadoo Ciidagale ku socota.
ka bilaabay. Waan gartay.
Waxaan idhi, deelayda gabay.
Gabay.
Waayadeer waanigaan dirine.
Dirine.
Dubnahayga waataan ka jaray daramalkeedii. Ma danaynin oo waayadeer wayska daayacaye. Iyadaan idii dooray oo dux iyo iidaan leh oo aan deelka ka higaadshay baan idi dareensiinabu. Haddii daayun uu yadhi wakhtigu waa dihanayaaye. Iyadaan dulligu haysan iyo faqash dirkeediiba. Dekadii Berbera yaa xornimo loo dabaaldegiye. Damashii Hargeysaa Isaaq doorasho u qabane. Estuna dawlad bay noqon haddii daayin uu yidhi buu.
Waan gartay.
Estuna dawlad bay noqon.
Haddii daayin uu yidhi.
Estu waxa weeye SNM.
Waa garanaya.
Dawlad bay noqon haddii daayinuu yadhiye. Afartaa wax layskuma daree dakhalka ma u taagi. Deelaydii Hadraawiye sidii daalin ma u tiriyey. Sidii ina Ducaaloo kale iyo Aadan ma u doortay. Ma daleeyey sida roobda oo dunida maasheeyey. Dabuub kalena waa maasa ay tahay tallaabtaydii buur.
Waan gartay.
Dunjiga Ciidagela yahay.
Haddana
Haddii aan hadalkan deeqsiiyo dubaaxdeenna nimankii bartay iyo deleb karuurkeeda rag Isaaq dekanadiisa qabay maalintan diriray. Dalabkii madaafiicda iyo suugii dananayey siikaawihii lagu dabxidhay nimankii daymoobay darandoorigii jiibka ee lagu duqaynayey dinaagada kolkii aad sidii danabka moodaysay markii maydku duxida iyo sidii maadhaba u daatay dabka labada geesood markay uura dami weyday maatadii ka soo dagalkacdoo soo dabayshaday buu waqtiguna xagaa buu ahaa.
Waan gartay.
Maatadii ka soo dagalkacday Oo soo dabayshadee dumarka iyo carruurtii haddii ay dani idii keentay Qabiilkii dirsani ceebta iyo duuga maagaabu.
Soo dabayshada. Keentay. Waan gartay.
Waxa uu nin ragi diido yuu doqon xambaartaaye dayn raagtay saa gudanaysaan bow daldalateene Dabkana waxaa u saarteen sidii dabata caydheede, Dibirte oo masaakiin dabte oo weydi kaa degay eh.
Caydheede.
Agoon baana dayn idinkulo waa daliil dhabahe. Daayinkii Ilaahay intaa weydiidayayaaye. Dunuubtaa inuu idi cafiyo deelka kuma taal leh. Goortuu nafsigu idi dabree diirada idi saaro.
Saaro.
Isagaa dabaylaha wadee aynu dib u eegno.
Aynu dib u eeg.
Afartaana wax layskuma daree dakhalka mawtaagi.
Taag.
Dee laydii hadraawiye sidii daalin mawtiri. Sidii ina ducaaloo kaliya aadan ma u doortay. Ma daleeyey sida roobda oo dunida maansheeyey. Dabuub kalena waa maasay tahay tallaabteeda.
Waay.
Midgahaba dirkoodu ahaa duudkii Nebi Aadan. Diihaal abaar xumi dhacday dalab xun qaateene. Diiftii halkaa kaga hadhaa lagu dureeyaaye. Duubigii markaa ay cuneen ceebna waa u dilaye. Waa kuwaa dadkii kaga baxay lagu dullaystaa.
Waan gartay.
Waa kuwaa dadkii kaga baxay Ee lagu dullaystaaye.
Ee lagu dullaystaa.
Afartaana wax la iskuma daro ee dakhalka mawtaagi. Dee laydii hadraawiye sidii daalin mawtiriye. Sidii ina ducaaloo kaliya aadan ma u doortay. Ma daleeyey sida roobda oo dunida maansheeyey. Dabuub kalena waa maasay tahay tallaabtaydu. Waar dib wow guuri doonaan ciyoonduulkan soo qaxay. Daruuraa cirkaa hoori oo wayska dog dhaban. Dawyada baraa looga kici oo dandayrka leh. Daroor oo gasiirada adigaa dib uga sheekayne. Dingaraara yaa kuu dambayn doqonka naaxoowe. Dabra weerariyo waxaa ku heli dooyo xog badan. Tixdaasi halkaa markii aan marinayey bay iigu ka tixumaydoo halkii ishaaradeeda aan ku beegi lahaa baan hore u garan waayay.
Waan gartay.
Dabra weerara iyo waxaa ku heli dooyo xog badan.
Xog badan.
Ilaahay isagaa xukunka iska lehe. Ilaahay qalbigii carabku igu soo tuuray.
Waan gartay.
Saaq diifta haysa iyo kolkuu daalkaba uu reebo Ee dowladnimo qaato iyo calanku doonaayo ee ay duruuftani baxdo ee nabad la doonyoodo ayaa kiis lagugu soo dallici dabarra joogaaye.
Reebo. Qaato. Doonayo. Baxdo. Doonyoodo. Joogaaye.
Nabsigaa dabaylaa wada aynu dib u eegno.
Nabsigaa dabeelaa wadaaynu dib u eegno.
Tixdaana halkaa
Baan mariyey.
Dee laydahaydna halkaasaan ku gebagabay.
Waan gartay. Arrinteeduna sidaasay ahayd.
Arrinteeduna ay ku soo baxdayna sidaasay ahayd. Nimankii gabaygu ku socday baa ii jawaabay.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi afkaaga jawaabi mayno, gabay kuugu jawaabi mayno, laakiin waxaanu ku leenahay inaan yow yari ha noo noqon, waxaad waddaa waa ciidagale ceebayne.
Waan gartay. Waan gartay. Noo noqon.
Haa.
Waan
Haddii aad noo noqoto waxaad ka heshaa baad leedahay baa laygu yidhi.
Waay.
Waxaan ku idhi waxaa ku hanjabaysaan waxbaan waa ku dilaynaaye.
Waay.
Inta maanta habar jeclaa nin habar jeclaa baana inta maanta habar jecla aa ka qabtaan naf iyo maal ee gashi iyo godob la'aan aa ku gasheen oo ku disheen, nin habar jeclaana hor la mid baan ahay baan ku idhi.
Waay.
Inta maanta idinku maqan raggii ay ka dhasheen hadday idinkaga diba yimaadaan, maalinta kuwa loo aaraya anna arkaygu joogaa baan ku idhi.
Waay.
Haddii aad sidaa maanta ugu nabad qabtaan ugu nabad gashaanna kuwaasaan la mid ahay. Waxsaan idiin sheegaya akhriya adduunba wayna colaad.
Waay.
Haddii aan dhinto oo Ilaahay ii garto, haddaanan odhan intaa labada malag waxba hayaa isaaq ya aakhiro hayaay hayaay isu kaalay.
Waan gartay.
Maanta ciidagale waxaasuu sameeyey.
Waay.
Haddii aan noolaadana ka adduunkiyada ku nool baan gaadhsiinaya.
Waay.
Ballankaasaanu qaadana.
Waay.
Aadan Tarabi tii aan doonayay maaha buuri.
Waay.
Hawl dambe igu celi.
Waay.
Maalintaasaan tix dambe sameeyey haddana. Gumaystiina hantiyey markuu ina hareereeyey. Haaway markuu inoo baxshay hadal inoo diiday. Ninka soo haldooraya markuu hanaadadii laayey. Hareedka iyo markuu inagu dhigay dacasha haaneedka. Caawana hurdadii keen markuu hilinka qaadsiiyey. Halaambeeyo taladii kuwii hiliya u diray buuri. In dagaal qolun ku hadhayo hadaf ku gooste hadal ku goosteene.
Iyagoo hamuuntii qaboo hoorrigii bahal leh oo ficil hinaasiye ayay weerar ku habsheene. Hadimada kuwii geystay ee cunayay hoobaanta iyagaan ha la ogeynin bay subax haleeleene. Hurdadii waxay kaga kaceen hugun rasaaseede. Hooggoodayay noqotay oo galay huluulaaye. Waa waxay heddoodii gashee dumar ku heeteeye buui. Hiltarrada kuwii sheegan jiray maalintaa hele eh. Hareeraha warkii gaadhiyay oo laysu soo humiye. Haamaa Isaaq yahay. Markuu hadalku soo gaadho dee reer waliba heerku galay baan ka hadli doonaabaan.
Reerku galaan ka hadli doonaa. Waan
Habar Yoonis waa loo ogaa hilan dariireede halkii kaga habboonayd iyagu waa kuwii hiraye hubka qaate oo habarawali tuure haraggii hindisii magaalada dhige oo way halgamayaane. Waxaa saawe lagu leexin jiray maanta hawlgale buu.
waan
Waxaa saawe lagu leexin jiray maanta hawlgale eh Ayuub heeryadii tooriyey oo Arab hareeree. Halkii habar xabuusheed fadhiday koombe ka hagaagi dhidarkii hariiryaa lahaa maagii hidin waaye halaagay badeen baa qalbigu la hawsaayay buu.
waan
Iyaga oo hilaacii arkiyo hawsarkiiyo dhiigga ay qayla hawdka nagu timi duulan may hidine kumaba hoosa dayan ciidagale diriirta hoobaan buu.
dhiig Tiriirta
Hunguri baa dhacay oo waxay noqdeen hooyadii faqashe kuwa aan isaaliganayay weli hoggaanshaane. Hawluhu halkuu ku ambaday maanta ku hadheene isaaqnimadii waa kaa hore heb kaloo bixiya. Wuxuu idhi da'daydani intay soo jirtaan dunida soo joogay taariikhda duuggaa haddaan duqayda weydiiyey ruux kastoo aan door biday haddii aan sheekadan u daaray danaakile haddii aan la shiray duudda raxan weyna ama aan hawiye dacal maroo damicii aan eegay daarood haddii aan soo arkiyo dooyadii faqashba sakanadaa gasheen ciida geli dunida wowkow ruux duraaye jiriyo waa midaan dayna sheegi goortuuse nabsigu idi dabreed diiradidii saaro isagaa dabaylaa wadeenu dib u eegno.